Looma rabo, jooji ciyaarta ka daaya, wax dhibo ma jiro. It's not big deal. Ayadaa dhish meeshay doona u wadan kartaa. Ilaahu may Somaliland u kaxaysato, Yeman may geysa, Yeman Xadarmuut, wax dhiba ma jirto. Wax dhib ah oo ani aan ku qabaa ma jirto. Xadarmuut ha geyso Yeman, anigana ilaahu man Xudur iyo Waajid iyo Tiyeeglow aan kala dhaco. Aabbaha hadduu hay hooyada days, wax dhiba oo jira ma jirto. Gaalna canug iskama qaato. Markii waalidka uu qaldan yahay oo digniin lagu siiyey, waa taqaaniin shuruucyada wadamada, ma fahamte? Marka caadi iska dhiga sideedaba. Haka ya marka caadi iska dhiga. Anaba shaki ingiliisiya maxaa laga dhan dadaa kusoo wacay. Alla, Soomaalidoo dhan waa wada looyara. Waxaa lagu yidhi anaa looyar eh, anaa kan sidaan dhe, anaa kaas sidaan dhe, anaa kan wallahi. Horta I love you, wallahi I love Soomaalida. Ilaaha maqlaa, xalay 1840 ay maraayeen inta messageka oo la ii soo diray TikTok keliya notification, 1800 iyo wamaa zaada. Saaka waa u fiiranin, 1800 iyo wamaa zaada. Naga tahay masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya. Marka waa iska jawi degan. Laakiin saaka markaa soo toosay guriga maaragta shubta, waxaan dhahay baahir horta sanad iyo 3 bilow jiraa, waana markii ugu horreysay noloshiisa gurigan uu ka dhaxo, guri kale uu seexdo. Waa markii ugu horreysay noloshiisa hal habeen albaabka ma bixin, ma soo dhexin. Guriga ayihiisa inta xataa ma tegin, guriga walaashiisa xagga ma tegin, guriga eedadiisa, guriga habartiisa meel uu tag ma jirto. Waa markii ugu horreysay fushta goonka. Shaashada garaac waa ka haddii waxaa tihiin 1600, 1000, 20,000 xitaa gaarsiin maysiin. Masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya, masjidka ciyaarta ka daaya. It's not problem. Masjidka ciyaarta laga daaya bis. Waa iskala sheekaysaa, saa waa soo wicina, laakiin haddaba ogaado waa idin soo qabanaya. Wixii iska asxaaba, wixii iska sheeka ah, wixii baashaal eh, waa iska sheekaysanaynaa. Meesha meeshiina waay. Qofka caan ha ahaado, yuusan ahaanin, qofka wuxuu rabo ha ahaado, meeshuu rabo ha sameeyo, laakiin wax sheeka ah oo familkeyga ku saabsan ama canugeyga ku saabsan ama aniga ku saabsan ama hooyis ku saabsan, qofkii haddaba igu soo qaado waa tuuraya. Ogaada, I know aabbo fiican inaa ahay, I know inay hooyo fiican tahay, canug hooyiisa haysato. Wax kaloo laga hadli maa meesha yaal horta ii sheega. Horta wax kaloo laga hadmaya, hooyo fiican hadday haysatona waa ka kalsooni u qabaa, anina aab fiican haddaa hay kalsooni u qabaa. Madow kan way ka raayay. Anaad aab fiican idma hooyo xumay. Marka hooyo fiican waa anima aaba xumay. Marka jooji, markaa sheeka caadi meeshaan ku kaftano, iska sheeka ha bidaartiisa iska dhaha burkadiisa ka tanka haddaba ana iga hadla. What's the big deal? Ha masaajidka ciyaarta ka daaya, waxa kale ka hadla. Waa idin soo qabanaya, laakiin waa soo wada tuura weliba meesha wixii saara waa soo aruurinaya.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Warlaan waa ku salaamay.
Bro.
Ah, qofka codkiisa soo laabanaya.
يا
Codkaa soo laabanaya ninkaa weeye. Warii waran, maxaad u saaxiib, waa ku salaamaya. Ah, qofka codkiisa soo laabanaya. Ah, umay baa mudgal khayr.
ها ما يسوي kala hela le bes.
Ah, Ha no, maasha Allah saaxiib, barnaamijku waa la soconay, hoos baan kaa dhegeysananay. Dee si wanaagsan baa u wadaa, ma garatay, maasha Allah. Waa sida
ها waa la isaga sheekaystaa, ma fahanti?
Ha, waa sida xaqiiqada, si wanaagsan weeye, maasha Allah. Maxaa kaloo haysaa niyo warka keena?
Warniyo waa la fiican yahay, bala ma jirto, ma fahanti?
Ma jidho dhe, ma jidho, ma jirto miya adiga?
Bala ma jirto waay, anigan ceebba waxa ahay ree kora ahay, ma fahanti?
Waa sax, waa sax, waa ku dhawaa saaxiib.
Bala ma jirto, ma jidho waa idinka waano.
Salaamaya saaxiib.
Waa kaa qaad walaalkii setiin.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan uga helay qaybta aad tiri wax barnaamijyada noocaas yaan lagala hadlin looyarkaaga un mooyaan. Absolutely wonderful. Qofkii kaala hadlanaa aad baan uga helay inaad tiri waan tuuraya, waayo kelmadda aad tiri baa i soo jiidatay. Haddaan anigu fiicanahay ma hooyo xunbaa? Marka intaas ayaan usoo koray inaan ku idhaahdo maasha Allah baa tahay. Wixii private ku ah never public ha keenin, dadkana kula tali.
Inaynan public keenin lawyerkaaga arrimaha ku hoseeya is up to you, is a private. Laakiin halkan ay calaacal la imanayaan, adigana rabaan inay views kugu raadiyaan. No, kelmadda isku mud, irbadda la yidhaahdo fitamiinka la yidhaahdo N. Waa maxay N? Waa vitamin no. N taa isku mud. Sidan kale barnaamijkan aad ka hadlay sidee ama environment ha ahaado, deegaan ha ahaado, xaafadda aad degan tahay ha ahaado, ma jirdho iyo ma jirtaba ha ahaato, intaaba waan kula wadaynaa. Soo dhow saaxiib, aad baan kuu salaamaya, mahadsan tahay.
Mahado, thank you so much, mahadsan waay. Ku socdo.
Haa, maasha Allah, waa intaa mahaduu sheego weeye. Meeshaan iskaga sheekeysanaynaa, barnaamijyo kale iskaga waxa weeye iskaga qaada dhigaynaa. Wixii barnaamijkaagana saaxiib Ilaahay ha kuu fududeeya, maasha Allah, waa kugu taabagelinaynaa inaad halkaa ka hayso.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Walaalkii, wax dhiba ma jiro meesha, ma fahanti? Soo dhawaada, soo dhawaada. Se u kala warsiin gabdhaha.
Haa, gabdhahana soo dhawey, gabdhahana soo dhawey, xalimooyinka soo dhawey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay asxaabta ku xiran walaalkay Maxamed Buskud dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos joogto. Maxamed walaal, waa ku salaamay adiga asxaabtiina. Arrin fiican baa ka hadashay oo dadka qaar aysan ka hadlin. Marka waxaan ku leeyahay hadalkaaga miisaan kale, insha Allah intaa nooshaa kusii soco haddii Ilaahay idmo. Waan ku salaamay adiga asxaabtaada.
Walaashii, thank you so much, aad u mahadsan tahay. Waa kaa marka waa yani wixii xaqiiqda in la sheegaa fiican. Dad qaar waxaa jirta makase la wajiiriyaal adi markay kula joogaanna waxaa lagu nin fiicanaad tahay, hebelaad tahay, xagga dilaadan saanaad tahay, kanaad tahay aan leey, ma fahanti? Tubaraac waay marka, ma fahanti?
Haa, may wallahi maxaa uu saaxiib, waa sidaa sheegtay, dadku inta badan xuma sheegaa badan, ma garatay? Haddana wallahi barnaamijka ma ogeyn, hadda iska soo kacay saa taleefanka markaa u fiiriyaba waxa weeye boolis waa naxay, moogtahay? Waa yaa isdila baa isdila, moogtahay? Sina Ilaahay markii qolkaaga furan baa arkay. Wuxuu wax dhibaataa maaha, waa arrin faamili weeye. Arrin faamilina dadkii wax dhex gelinaya khalada, waxaan duco ka ahayn lama dhex geli karo.
Wax oo yani oo qaldanba meesha ma yaalo, mugta.
Laakiin dadku say u wadwadayaan Soomaalidu midna waa ka khaldan tahay. Weligeen waxaa la raadiyaa inta wanaagga ah, qofka waxaa lagu saacidaa inta wanaagga ah, laakiin wax aan jirin haddaa meesha keento oo waxa weye views ka samayso, dee adigu ruuxaagu dembi baa yeelanaysaa. Marka dadka mar walba wanaagga lagu taabageliyaa, ma garatay?
Dadka waxay iska jecel yihiin makase, dadka waxay jecel yihiin daraamada iyo problemka iyo wixii qasan iyo wixii hadda 1600, 1500 aad joogto. Haddii caadad barnaamij lagama hadlayo la dhaho caadi u sheekeysanaynaa, 500 aad soo haray, kunka waa baxa, fiirso wax yar kadib.
Wallahi wallahi yaab.
Dadka ma live dadku gaaro waa markaan live ka ahayn laima soo wacee, markaan live galo maxaa loo soo wacaa?
Dadka waxay jecel yihiin, walaalkay, oo controversialka maaragtay, waxyaalaha controversialka ah ayay Daraamada xiiseeyaan.
Daraama.
Wax cajiib leh iminka haddaad kelmad baad tiri, haddii qofkaasoo muud galin, qofka kale oo muud galin.
Haye.
Haddaad iminka ka hadasho geedaha iyo environmentiga iyo deegaanka, 200 buu gaaraya, waa kuu sheegaya. Laakiin maalinta aad dhibaato iyo qurun iyo waxaan taagnayn iyo private ka hadasho, milyan kun iyo maana 4000, 7000 buu gaaraya. Marka ha ka yeelin, waa views raadis, waxay ku raadsanayaan YouTube-kooda iyo waxa iyo meelahan. Boringkaasaa noo dhaanta, laakiin qurux badan oo weji qurux badan ku siinaya. Waayo kelmadda aad ku hadashaa 100 sano kadib, mid ogow, kelmadda aan aniga adi ku hadalnaa 100 sano kadib bay ku jiraysa. Alla, ninkaasi uu nin fiican buu ahay, maalintaa waxaasu ku hadlay. Xaq aakhirana ma wanaagsana, xag bani aadan iyo aqligana ma wanaagsana. Marka dadka waa inaad tusaale wanaagsan u noqotaa, sidaan iminka kaa dareemay. Ano hore kumaan aqoon, laakiin barnaamijkan yara arkay, waxaan ku dhiiriday geesinimadaada aad tiri qofkii ka hadla waa tuuraya. Marka waad mahadsan tahay, saaxiib.
Waa meesha niyo maba yaalo mugta wax oo maanta oo meeg lisu qaato arrin family oo haddana dowladii ay ku jirto, wax maba yaalaan. Wax ani maba arka wallahi. Dad ay soo wacay weriyaal ah, waxay kuleeyihin aan ku waraysano. War waxaan dhahay, maxaa iga waraysanay? Ma familka iga waraysanadi? Dhib kale hadduu dhaco, ani maanta qof kale haddaa isayno, maanta problem kala dhaco, wax kala dhaco, yes, i warayso. Haddaan fanaan ahay oo fanka kusoo biiray, haddaan howlo kala ahaayo, haddii barnaamij kale oo walaala la caawinayo, iga warayso.
Niyo Maxamedow, ninkii la yidhahdo Maxamed oo iyo Maadow, Soomaalidana mid waa kaga yaabay. Waa dad dhan oo wada loo yara, dad dhan oo wada aqoon-yahana, dad dhan oo wada dhakhaatiir ah.
Waxa weeye, teeda kale, bulshada dee wax walba laga helaa. Dhakhtarka waa naqaanaa, macalinka waa naqaanaa. Bulshada waa inay kala qaybqaybsan tahay. Soomaalida qof walba wax walba waa yaqaanaa. Qof baa xanuunsanaya, example, 38 cudur oo weligaada maqal baa lagu sheegayaa.
War xalay hadda shalay wax yar oo dhibna ma aheene, canugooyihiisa u timid oo kaxaysid soo ma aheen. Wallahi xalay ilaa isaaka 10 qof ama 20 qof TikTok waxaa lagu leeyahay, anaa lawyer baan ahay, ani waxaa waaye home careka u shaqeeya, ani waxaa intaa ka shaqeeya, sidaan yeer, sidaan ka sidaan samey, isniinta dameel aadaysa ama isbuuc damkan waa page-kana la iska soo buuxina, ma fahanti? Ani qof marka wax kale ma u dhaaba. Okay, waa mahadsantahay, thanks u qora, waa thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Anaa ku difaacayo kule miya?
War anaa lawyer lagu leeyahay, ani da lawyer tahay, ma ani ma adaan ku imaana ani
Waraad dhibada wallahi.
May wadanka luqadiisa aqaano oo ku dhowaad 10 sano aan joogo oo aan ka shaqaysto oo aan sharcigiisa ka haysto ma oo maanta albaab walba u baahan aan gali karo, ma aniga ah adoo joogo Maraykanku iska joogaya, waxaa lagu leeyahay isku system waayo wax dhan, ma fahanti?
Maraykanku jooga ku turjumaya miya? Wallahi.
Isku system waayo lagu leeyahay, ma fahanti? Isku system waayo. War
Hadda maalmaha waxaan qabsaday, mataqaanaa, maalmaha waxaan qabsaday ninkii ahaa Omar baa xoogaa yara ma moogtahay meeshaan ka hadlay. Wax mid wuxuu joogaa, mataqaanaa, Jawhar iyo Jamama iyo Jirib baa wuxuu kuleeyahay Illuminatiga kaaga warramaya xaaladiisa Illuminatiga. Haddaa laba su'aalood ka weydiiso tara Illuminati muxuu yahayna, waxa weeye waa kugu xanaaqayaa. Marka Soomaalidu waa dad dhan oo wada seeflabooda, hubsimana hal baa la siistaa baa la yidhi. Wax aadan waxba ka ogeyn haddaad ka hadasho, wax dhiiqa faraha la gelaysaa.
Haddana hal miday aan qalad anaga dhaan qabnaa jirta Soomaali ah maanta hadda walaal.